Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambe. Inta badan barnaamijkan waxaan kula fogornaa qodobada waqti xadarkaasi ay qorayaan majaladaha kasoo baxa dalka Hindiya, hadday noqoto Bollywood ama Koonfur Hindiya. Intaanan gudagelin barnaamijka, fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo booqanaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale haylow inaad muuqaalkan like noo saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Aan ku bilowno qodobkeena koowaad. Asxaabta qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Phone Bhoot, waqtiga rasmi la daawan doono. Filimkana waxaa hogaamiyaalka wiilka lagu magacaabo Ishaan Khatter. Sidoo kale waxaa atirisho koowaad ka ah gabadh lagu magacaabo Katrina Kaif. Asxaabta qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Phone Bhoot wuxuu iskugu jiraa horror comedy, waa aflaamta cabsida iyo shactara iskugu jira ayuu fariin ahaan xambaarsan yahay filimkan. Sida hadda sida officialka loogu dhawaaqay, waxaa la daawan doonaa 15-ka July 2022 ayaa la daawan doonaa, sida hadda ay shaaca ka qaadeen qolyaha iskale filimka. Sheekada malkarkaasi maraysa, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii kala weynaa ee lagu magacaabo Circus asna waxaa lagu dhawaaqay waqtiga rasmi la daawan doono, waxayna isku dhici doonaan filimkan lagu magacaabo Phone Bhoot. Filimkan Circus, asxaabta qiimaha badan, waxaa hogaamiyka ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Sidoo kale waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Sidaa daraaddeed ayagana isla taariikhda filimkan Phone Bhoot la daawan doona ayay doorteen, taariikhdaas oo ah 15-ka July 2022 ayaa tiyaatarada la saari doona, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, box office clash ayaa dhici doona. Labadan film ayaa tiyaatarada ku hardami doonaan. Markaan usoo laabna filimkan lagu magacaabo Circus, waxaa hogaamiyka ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Sidoo kale waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, labadan awoodda badan waa markii kale iskala shaqeynayeen, maadaama hore iskala shaqeeyeen filimkii blockbuster noqday sanadkii 2018, waa filimka lagu magacaabo Simmba. Haddana waxay soo wataan filimkan kale ee lagu magacaabo Circus. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, hadda waxaa la xaqiijiyey filimkan Circus jadwalada ugu dambeeyay dubistiisa inay bilaaban doonto bisha fooda nagu soo haysa, 1-da December ayaa la ambaqaadi doonaa filimkan lagu magacaabo Circus jadwalada ugu harsan. Markaan fiirno filimkan, waxaa atriisyaal ku jiraan oo door muhiim ah ku leh gabadh lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Sidoo kale Pooja Hegde ayaa filimkan door ku leh. Waxaa kaloo door ku leh ninka lagu magacaabo Varun Sharma. Sidaa daraaddeed filimkan Circus waxay tiyaatarada ku hardami doonaan filimka kale lagu magacaabo Phone Bhoot, hogaamiyaha Kenya Ishaan Khatter, gabadha kale lagu magacaabo Katrina Kaif. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waa official labadan film taariikhda waxaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday, 15-ka July 2022 ayaa tiyaatarada ku hardami doonaan. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, maanta waxaa si surprise OTT lagu soo fasaxay filimkii lagu magacaabo Romantic. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Romantic waxaa hogaamiyey ka wiilka dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Akash Puri ayaa hogaamiyey ka filimkan. Sidaa daraaddeed maanta filimkan OTT ayaa lagu soo fasaxay, waxaa laga daawanaya barta loo yaqaana Aha Video ayaa laga daawanaya. Sidaa daraaddeed filimkan box office-ka natiijahan aad ugu gaabay. Sidaa daraaddeed hadda OTT ayaa lagu soo fasaxay. Waxaan rajayn doonaa 24 saac kadib in soo HD inaan heli doono. Waxaa kaloo rajaynaya qolyaha aflaam turjuma in filimkan si dhaqso ay noogu soo turjumaan si daawashadiis filimkan ugu raaxaysano. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana filimkii weynaa ee lagu magacaabo Sooryavanshi. Filimkan ma waxa kana wiigiisii saddexaad ayuu dhamaystay. Waxaa kaloo lasoo daawacay ganacsiga uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Sooryavanshi wiigiisa saddexaad wuxuu keenay lacag gaaraysa 18 karoor bar ayuu keenay, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, waa filimkii ugu horeeyay uu ninkan lagu magacaabo Akshay Kumar hogaamiyka wiigii saddexaad uu gudulgalay oo lacagta ugu badan soo xaray, maadaama wiigiisii aflaamtiis lacagaha ugu badan soo xaray wiiga koowaad. Wiiga saddexaad waxaa hogaaminaya filimka lagu magacaabo Housefull 4 oo keenay 16.27 karoor. Waxaa ku xigay filimka kale lagu magacaabo Mission Mangal oo keenay wiigiisa saddexaad lacag gaarayso 14.53 karoor, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, Sooryavanshi kaalinta koowaad inuu soo galay, inuu keen lacag gaaraysa 18.50 karoor. Sidaa daraaddeed waa Akshay Kumar filimkiisa koowaad ee lacagaha ugu badan soo xaray wiigiisa saddexaad. Markaan fiirin filimkan Sooryavanshi, daawadayaasha qiimaha badan, wiigiisa koowaad wuxuu keenay lacag gaaraysa 120.36 karoor. Wiigiisii labaad wuxuu keenay 45.60 karoor. Sidoo kale wiigiisii saddexaad wuxuu keenay lacag gaaraysa 18.50 karoor. Wadarta guud filimkan hadda wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 184.46 karoor. Haddana sida ay u dooraysa shabakada Box Office India, waxay leedahay filimkan cumraantiis wuxuu gaari doonaa lacag gaaraysa 190 ilaa 200 oo karoor lacag u dhexeysa ayuu keeni doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, ogaada, tiyaatarada waxaa ku hardamanaya oo sidoo kale inta badan tiyaatarada filimkan Sooryavanshi waa lagala wareegay, maadaama big movies ay soo kareen. Waxaa kala wareegeen filimada kale ah Satyameva Jayate 2. Sidoo kale filimka Antim maanta soo baxay ayaa tiyaatarada kala wareegeen. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sooryavanshi labadaas film meelo kale ayuu kaga fiican yahay. Sidoo kale wuxuu kaga fiican yahay tiyaatarada loo yaqaana multiplex iyo aad kaga gadmaa filimkan Sooryavanshi. Sidaa daraaddeed hadda box office waxay leedahay filimkan cumraantiisa 190 ilaa 200 oo karoor lacag u dhexeysa ayuu gaari doonaa. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa Today in History, maanta oo kale aflaamta caan kala daawaday. Daawadayaasha qiimaha, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Khoobsurat. Sidoo kale filimkan Soomaalida aad ay u jecel yihiin. Markaan fiirno filimkan, waxaa hogaamiyey ka ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt. Sidoo.
Kale waxaa kula jirta atriishada quruxleeda lagu magacaabo Urmila. Sidoo kale waxaa door muhiim ah kula ninka lagu magacaabo Om Puri. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sanjay. Sidoo kale waxaa producerka nin lagu magacaabo Rahul. Markaan fiirna filimkan Khubsurat, waxaa la daawaday 26 November 1999kii. Filimkan waxaa la saartay tiyaataro gaaraya 185 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan lacag gaarayso 6 karoor ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 8.56 karoor. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 4 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan Khubsurat natiijaan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday average ayuu noqday, film guuleysta oo macaash laga helay ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawaday dad gaaraya 6 malyan oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed Sanjay Dutt Urmila filimkooda average ayuu noqday. Kale asxaabta qiimaha badan, maanta oo kale waxaa tiyaatarada ku hardamay film lagu magacaabo Break Ke Baad. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Deepika Padukone, wiilka lagu magacaabo Imran Khan. Filimkan waxay isku dhaceen filimka kale lagu magacaabo Khuda Kasam, hogaamiyaha ka ah megastarka lagu magacaabo Sunny Deol. Waxaan fiirin doonaa labadan filim oo box office ay ku dagaaltameen, natiijahan waxay kala gaareen. Marka hore, asxaabta qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa filimka dhalinta yar ee hogaamiyaha ka ahayeen, waa filimka lagu magacaabo Break Ke Baad. Filimkan waxaa la daawaday 26 November 2010kii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan, waa ninka lagu magacaabo Imran Khan. Sidoo kale waxaa atrisha kuwaad ka gabadh lagu magacaabo Deepika Padukone. Markaan fiirno filimkan, waxaa la daawaday 26 November 2010kii. Sidoo kale filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 875 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan lacag gaaraysa 22 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 16.86 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Break Ke Baad wuxuu noqday natiijo ahaan flop ayuu noqday, film guuldareysa ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan, waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 2,352,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimka Imran Khan ee Deepika Padukone hogaamiyaasha ay ka hayeen natiijahaan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Bal markaan aan soo qaadana filimkan iyo filimka kale ee tiyaatarada ku hardameen. Filimkan kale ee tiyaatarada ku hardameen waxaa lagu magacaabo, asxaabta qiimaha badan, Khuda Kasam. Filimka markaan fiirno, waxaa hogaamiye ka ah megastarka lagu magacaabo Sunny Deol. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkaasna waxaa la daawaday 26 November 2010kii. Markaan fiirno filimkan, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 125 shilin ayaa laga daawaday. Filimkan waxaa lagu qarash garay miisaanad gaarayso 9 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 76 lakh ayuu soo xareeyay, taasoo ka dhigan, asxaabta qiimaha badan, filimkan khasaare lixad leh lagala kulmay. Sidoo kale terrible disaster ayuu noqday, film aad u burbur ayuu noqday. Sidoo kale tan doon marka laga soo tago filimka, atrishkooda waxaa ka ah gool lagu magacaabo Tabu. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Khuda Kasam natiijahan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, film burbur ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tikid u goostay, daawadayaasha qiimaha badan, dad gaaraya 2 milyan oo qof ayaa tikid u goostay. Sidaa daraaddeed megastarka ugu awoodda badnaa fanka Hindi, laakiin inkastoo sanadkii 2010kii calankiisa dhulka yaalay waa lagu tuntay, maadaama Deepika Padukone ninka lagu magacaabo Imran Khan oo filimka uu ka roon yahay, maadaama filimkaas uu noqday flop uu noqday. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Khuda Kasam natiijahan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, film burbur ayuu noqday. Waxaa halkaas inoo dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qaadina, qodobka kusoo jiitay, aragtidaada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa inaa muuqaalkan share dhahdo si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Sidoo kale haddaa ku cusub tahay channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Asxaabta qiimaha badan, yaa la ilowin muuqaalkana like gar. Inta badan asxaabta muuqaalka daawata, dadka like noo saarto waa kaafi kala dheere. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada, muuqaalba muuqaalka ka like badan yahay uu ka dad gaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkan YouTube-ka si uu dad badan u gaarsiiyo, waxaa idinka codsanaa muuqaalkan like garay oo like noo saaro. Sidoo kale share dhaha si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, saaxiibada qiimaha badan, ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.